Istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, keebaa natiijo degdeg ah lagu heli karaa? Ma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa igu filan keligiis inaan ku dhego, tiro badan ka dhaho, mise istikfaarta ayaan tiro yar inta ka dhaho iyada ayaa igu filan? Jawaabta su-aashan ayaan waxaan jeclaystay muuqaalkan gebi ahaanba inaan uga hadlo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Kusoo dhawaada Nagaansho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahaan jeclahay, meel walba aad ku sugantihiin, maanta kama wada sheekaysanayno fadliga istikfaarta ay leedahay iyo fadliga salaatu ibraahimiyada ay leedahay. Waayo waxaan aaminsanahay, aniga aan aaminsanahay, adigana aad aaminsan tahay, weliba aan kor ka xifdisannahay fadliga labadan dikri ay leeyihiin. Dhowr marna waan kasoo hadlay, muuqaalo badanna way ku jiraan qaybta YouTube-ka ah, waad maqashaan, xitaa YouTube-ka aad ayay macnaha ugu bateen, wax badan ayaad ka faa'iideen. Maanta waxa aan ka sheekaysanaynaa oo aan jeclaystay arrin aad iyo aad muhiim kugu inaan isdul istaago. Labada dikri keebaa natiijo degdega lagu heli karaa markii cariiri aad dareentid, markii murugadu ay kugu badato, markaad weyso meel aad ka baxdid? Ma waxaa aadaysaa dhankii istikfaar fara badan inaad akhrisid miya, mise inaad sali Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada ibraahimiyada, inaad badaysid? Marka si kafool kafool ah ayaan uga wada sheekaysanaynaa, weliba falanqeyn dheer ayaan gelin doonaa. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado, waqti inaad siisan waa jeclaan lahaa. Haddii aad ku qanacsaneyn, insha Allah waxaan rajeynayaa mar kale inaad kusoo laaban doontid. Laakiin marka ugu horeysa muuqaalka gaarsii walaalahaaga ay dal iyo dibad ku sugan ama guryada aad taqaanid ku sheergaray, si wax badan ay u faa'iidaan oo laga yaabo in qaarkood ay ku jahwareersan yihiin. Laakiin marka ugu horeyso, intaanan ku degdegin, keebaa natiijo fiican oo degdega lagu helaya? Inkastoo labada natiijo lagu helayo, laakiin degdeg ay dadku iska rabaan. Oo marka hore inaan fahnaa adkaarahan waaweyn ee runtii sideedaba lambar kuma xirna, wax degdegna la yiraahdo ma jiraan. Laakiin waxaan aaminsannahay haddaan muslimiin nahay, waa dikri labadooda cibaado noo ah oo weyn, qalbigeenana waxtar u leh, addoonkan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadooda waa furo dahabi ah. Mid kastana runtii waxayna way ka saman yihiin labadooda, waxna way ku kala duwan yihiin. Marka haddaan isdul istaago xagga istikfaarta oo lagu magacaabo dembiga inaad tirtirayso, tii qalbiga daahirinaysay, qofka degnaansho u keenaysay. Bal suurayso walaalkaygiyo inaad adiga maanta baawur kaxaynayso, xawaare aad u sareeyaad ku kaxaynaysid si aad u gaarto yoolkaaga maanta, ama shiraad gelaysaa, ama arday ayaa taa, meel baa lagaa xirayaa, ama dan baa leedahay lagu yiri waqtiga hebel haddaad ku imaan weyso khalaas, waxaas oo u dhammaadeen. Haddana saas ay tahay, waddada waxaa ka buuxa dhagaxaan iyo waxyaabo badan oo caqabad kugu noqon kara, iyo dhoobo iyo wixii lamidka ah. Si kasta uu gaarigaaga adiga aad wadatid u xoog badan yahay, awood uma lihid inaad xoog ku dhaqaajisid. Istikfaarta waxaan ku tilmaami karaa dembiyadaada kuwa yaryar, kuwa waaweyn, gaabiska Allah subxaana watacaala xaggiisa ka gaabisay, dhammaan waxay sabab u noqon karaan inay kaa xiraan waddadii ducadaada lagaaga aqbali lahaa, natiijo degdegna aad ku heli lahayd. Haddii inaad fahantaan u malaynayaa istikfaarta, si kale aan kuu fahamsiiyo, waxaan ku tilmaami karaa waa cagacagaf oo kale oo waddadaasi markii waxyaabihii dhibka ay in laga wareejiyaa la rabaa, sooma in cagacagaf la adeegsado si qashinkii, dhagaxaantii, dhoobadii iyo wixii waddadii yaalay meesha looga wareejiyo. Istikfaarta markaa la imaadidna dembigaagay ka dhinac u wareejinaysaa, way kaa bixinaysaa, si adigoo nadiif ah Allah subxaana watacaala natiijo qurxoon oo kuu siiyo. Haddaba goorma ayuu qofka muslimka ah natiijo degdeg ah oo qurux badan istikfaarta uu ka helayaa? Istikfaarta waxay culummada qaar ay sheegaan inay tahay khiyaarka ugu degdega badan uguna habboon qofka markuu dareemayo cariiri aad u fara badan, ama markii arrin ay ku taagan tahay qofka, tusaale ahaan mathalan risqigiisii ayaa meel ku xiran yahay oo kale, ama tawfiiqdiisa, ama qofkii go'aan oo runtii isaga xaggiisa laga sugayaa inuu wax ka gaaro. Markaasoo kale qofka haddii uu degdeg u bilaabo istikfaartii oo tiro badanna ka dhaho, siiqadina saxo, Ilaahay dartiisa inuu dhaho, cibaadana u niyeysta, in wax ku helo keliya u niyeysaneyn, marka ugu horeysa cibaado u niyeysta, xaqiiqdii qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu natiijo qurxoon helo.
Natiijadana ma ahan qofka muslimka ah ee ku raaxaysanaya istikfaarta waxyaabahu isku mashquuliyo. Xaqiiqdii adiga waxaa lagu yiri la imow, sidaan samey, laakiin wixii natiijo ah Ilaahay u dhaaf, ama ha kuusoo degdegto ama dib ha kaaga dhacdo. Waaya, intaas marka waa istikfaartii. Haddii aan u imaano dhanka saliga Ibraahimiyada, haddii istikfaarta ay wadada ku nadiifinaysay, waxaa lagu tilmaami karaa saliga Ibraahimiyada iyo saliga ay nooc uu yahay ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku salinayso inay tahay midda Ilaahay subxaana watacaala inuu wax kaa aqbalo sabab u noqon karta. Siqada Ibraahimiyada waa siqada ugu weyn, waa siqada ataxiyaadka aan ku akhrino. Adiga marka aad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysid, macnaha waxa waaye ammaanta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad ku ammaanaysid qofka uu Allah subxaana watacaala ugu jecel yahay khalqigiisa, xagga Ilaahay xaggiisa ay kaa aadi doontaa. Saligaas xagga Allah ayuu aadi doonaa. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala 10 markuu shisheegi doonaa, naxariis ku helaysaa marka aad ku salisay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka aan aragnay istikfaarta deg deg sidee qofku wax ugu heli karaa, aan isla fiirino saliga Ibraahimiyada goormo ayuu natiijo degdeg ah qofka ku heli karaa. Waxa uu noqonayaa qofka markii baahidiisu ay aad u adag tahay, gaar ahaan markii uu qofka rabo arrin ku saabsan wax mustaqbalka ku saabsan oo kale. Waxaa kaloo la yirahdaa xitaa markii uu qofka rabo arrin aad ugu taagan oo mashaariic waaweyn ayaa qofkii hor yaala, mashaariicdaasuu rabaa inuu deg deg Ilaahay subxaana watacaala wax ugu fududeeyo, qorshe uu leeyahay oo kale. Haddii saliga uu badiyo oo aad u badiyo, siiqada Ibraahimiyada midda ugu fadliga badan waaye oo qofka ka akhrin karo si ikhlaas ah, isagoo cibaado aaminsan. Xaqiiqda culummada qaar waxay dhahaan isaga ayaa u habboon saliga Ibraahimiyada. Haddii wax kaga xirxiran yihiin, saliga haddaad badiso, waa jiraan qisooyin badan oo dad qaarkood ay soo wariyeen oo inta wax ka xirxirmay oo dhibaato la kulmay, saliga markii ay aad u badiyeen Ilaahay subxaana watacaala uu faraj ku siiyey. Haddii marka aan isbarbar dhigno labada dhinac, keebaa degdeg badan haddii la fiiriyo? Haddaan ku hormaro xagga saameynta, istikfaarta waxaan ku tilmaami karaa waa nadiifiye, waa baabi'iye dembigaagii iyo khaladaadkaagii iyo gaabiskaagii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ah. Saliga Ibraahimiyadana wuu ku dhisayaa, kor ayuu kuu qaadayaa, naxariis ayaad ku helaysaa, degnaansho degdeg ah oo weliba aan lama filaan ah ayaad ku helaysaa. Labadaba way ka siman yihiin marka, labadaasba way ka siman yihiin marka aan fiiriyo xagga saameynta. Laakiin xagga degdega ah istikfaarta waxaa la yidhahdaa xagga kurbadoo kale markay ku haysato, cariiri markuu jiro oo kale, qofka inuu aad istikfaar u badiyo, cibaado ahaan u niyeysto, siiqada iska saxo, niyadiisana wanaajiyo. Halka siiqada Ibraahimiyada ama saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ididiilooyinkaaga ee aan marnaba qofka biniaadamka u arkay inaysan marnaba suuragal ahayn iyo furashooyinka waaweyn in noloshaada qurux meesha ugu dambeysa ay kaa gaarto, saliga Ibraahimiyada qofka inuu aad u joogteeyo. Haddii markaad weydiin lahayd walaalkaygiiyow, aniga maanta waxaan ku dhex jiraa xaalad adag, maxaan saacaddaas igula talin lahayd Maxamed Xasanow si aan natiijo qurxoon u arko? Waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso horta qalbigaaga fiiri. Haddii qalbigaaga uu yahay mid jabsan oo macnaha aad dareemaysid culays fara badan, cabsi aad u fara badan, gaabis fara badan, istikfaarta ayaa saameyn qurux badan ku helaysaa. Maxaa yeelay qalbigaaga maadaama uu jabsan yahay, dembi ayaa jira oo kuu diidayo inaad horumar fiican samaysid. Haddii laakiin qalbigaaga aad aragto inuu istikfaartana aad wadid, waxyaabo waaweyn mustaxiil ah oo laga yaabo agtaada inay adiga mustaxiil ka yihiin inaad gaartana aad jeceshahay, inaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad aad u badiso. Marka daawadaha sharafta badanow, maxaa u kala dooranaysaa labada dikri? Mid ka midana aad ugu tegaysaa. Waxaa qurux badan ayaan isleeyahay labadooda isku dar, labadooda isku dar si aad u aragto natiijo qurux badan noloshaadii oo dhan. Dadka caqliga badan ee Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa mar walba u carara, ee degnaanshaha mar walba hela, cibaadaadka ku raaxaysta, wallahi waqtigooda kuma dayacaan. Kana natiijo lagu helaa, maya kan laguma helo. Dhammaan dikri kasta natiijo waa lagu helayaa, laakiin adiga niyadaada ku xiran tahay. Adiga un ayaa lagaa rabaa inaad qalbiyan usoo jeesatid. Laakiin mar kasta oo aad kulmiso labadooda, waa mar kastoo natiijadaada qurux kusii noqoto, weliba aad kusii faraxdo, wax kaa yaabina aad arki doontid biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Waxaa jirta marka fariinta ugu dambeyso, walaalka sharafta iyo qiimaha iga mudan ee i daawanaya, rag iyo dumarba, ee dal iyo dibad ku sugan, maanta kubadda hortaada taalaa, muuqaalkana xirin adiga oo raadinayo furushooyin kale waaweyn, noloshaada quruxdeeda kale inaad raadinaysid, kabacdina isweydiinaysa labadan keebaa wax degdega lagu helayaa. Jawaabta marka hortaada taalaa si cad oo weliba sida qoraxda u caddahay oo kale. Labadooda kulmi, labadooda waqti u samey, jadwal u samayso. Waan ula jeedo ilaa iyo duhurka istikfaartun oo si fiican u kaxeey oo si fiican u akhri, tira intaad ka oran karta ka dheh. Duhurkii wixii ka dambeeya ilaa habeenkiina saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jadwalkaas haddaad samaysato, maalinkaas wuxuu kugu dhammaaday adigoo Ilaahay subxaana watacaalana maanta haddii nafta kaa baxdo wax qurux badan aad Ilaah kula hortegi kartid. Natiijo adduunyada liidata aad ka rabtidna inaad ku heshidna Ilaahay agtiisay taalaa, ama laguu soo dedejiyo ama dib ha lagaaga dhigo. Walaalkaygiiow, walaasheediyey, marnaba niyadaada ha ku xirin natiijo degdeg ah ee waxaad ku xirtaa inay cibaado tahay. Waxaad ku xirtaa inaad Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaysid. Intaas wax ka qiimo badan ma lahan. Waad ku mahadsan tahay walaalkay, walaasheeda, hadda halkan la soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.